Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyo Aston Villa ayaa isku legdayay qaabka ee English Premier League dib loogu soo celi lahaa weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Belgiumka iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid Eden Hazard. 31 jirkan ayaa waqtigiisii ugu xumaayay wuxuu ku qaadanayaa garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid ay ku ciyaarto. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayuu sanad ciyaareedkii bilowgiisa weydiistay fursado in la siiyo ciyaaryahankan, inkastoo fursadihiisa uusan kasoo dhalaalin. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa u dhaqaaqday inay heli karto ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Everton iyo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Anthony Gordon. Ciyaaryahankan 21 jirka ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxo kale la xiriirinay. Bisha January ayaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham in ciyaaryahankan si rasmi ah ay u qaadato. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna waxay dabagal ku haysaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk iyo xulka qaranka ee wadanka Ukraine Yevhen Komets, ciyaaryahanka lagu magacaabo oo 21 jira. Ciyaaryahankan oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk ayaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay soo qaadato. Kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara ee Christian Nkunku oo Chelsea markaasi wada hadallo markaasi toosa la furay, sidoo kale heshiis afkana la gaaray, ayaa ka fiirsanaya in kooxda kubadda cagta ee Chelsea si rasmi ugu biiro. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu dalab ka helayaa ciyaaryahankan, wuxuuna isbarbardhigayaa Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid midkood midkuu ku beeri lahay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli waxay ka shaqeynaysaa qaabka daafaceeda William Saliba oo 21 jir heshiiska ay u kori lahayd. 21 jirkan ayaa wacdaro dhigaya sanad ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaaryahanka Bukayo Saka lagu magacaabo weerarka uga ciyaaray iyo garabka ayay doonaysaa in heshiiskiisa loo kordhiyo. Braziliyaanka weerarka uga ciyaaray Gabriel Martinelli ayaa ka mid ah ciyaartoyda ay qorsheynaysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay heshiiska u kordhiso. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ciyaaraanka weerarka uga ciyaara ee Ivan Toney oo 26 jir ayaa qorsheynaya World Cup inuu kasoo muuqdo. Wuxuu qorsheynayaa in ciyaartoyda xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska uu qayb ka noqon karo sanad ciyaareedkan, maadaama wacdar uu ka dhigay kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Brentford markaasi uu ciyaaraya. Dhanka kale, kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ayaa la ciyaaray. Haddii aan ku bilaabno horyaalka wadanka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa Stamford Bridge waxay ku marti qaaday dhigeeda Arsenal kulankii Super Sunday. Kulankan oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea wax walba laga badnay markii loo eego qaab ciyaareedka ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay liidnaan fara badan ay ka muuqatay, Arsenal oo dhiiranaan iyo sidoo kale ku guuleysi ay u baahan tahay English Premier League. Ugu dambeyntii 1-0 ayay uga badisay kooxda Stamford Bridge ka ciyaarta. Arsenalna hogaanka English Premier League ayay dib u soo ceshatay. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa 3-1 uga badisay kooxda Old Trafford ku ciyaartay Manchester United. Southamptonna 4-1 ayaa looga badiyay kulan Newcastle ay markaasi marti qaaday. West Hamna kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa ka badisay 2-1. Tottenhamna guuldaro ayaa afka loo saaray kulan garoonkeeda Liverpool ay markaasi ku ciyaartay 2-1 ayuu kusoo gabagaboobay. Horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta ee Bologna ayaa 2-1 uga badisay Torino. Monza kooxda kubadda cagta Hellas Verona ayay 2-0 uga badisay. Kooxda kubadda cagta ee Sampdoriana 2-0 ayaa looga badiyay kulan Fiorentina ay markaasi la ciyaartay. Kooxda kubadda cagta ee Rome 1-0 Lazio ayay kulan la ciyaartay. Kooxda kubadda cagta ee Juventusna 2-0 ayay uga badisay kooxda kubadda cagta Inter Milan kulan garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus ka dhacay. Ugu dambeyntii horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Espanyol ayaa 1-1 la dhaaf weysay. Real Sociedad 1-1 ayay la gashay kooxda kubadda cagta ee Valencia. Villarrealna 2-0 ayaa looga badiyay Real Mallorca kulan ay la ciyaartay. Real Betisna 1-1 ayay la gashay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.